Soomaaliyay tuugoy, tuugoy isku wada timidey, hadba kiina taag daraney, turunturiyo weligiiney. Haddaynaan isdabargoynin, durba waan tarmaynaayo, dul kalaa inoo dhalano, dalkan inagu filaanayney. Soomaaliyay tuugoy, tuugoy isku wada timidey, hadba kiina taag daraney, turunturiyo weligiiney.
Duul waalan baanahayo, cidna ma isku keendirine, dariskeeninoo wacayba hadba dabana noo dhigaye.
Soomaaliyay tuugoy, tuugoy isku wada timidey, hadba kiina taag daraney, turunturiyo weligiiney.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka. Livekaas wuxuu idinkaga imaanayaa caasimadda Sarajevo ee dalka Bosnia Herzegovina. Tirada dhimashada ciidamadii maanta weerarka lagu qaaday ee lagu shirqoolay kuliyaddii Jaalle Siyaad ee ku taalla waddada warshadaha magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, waa ay sii korodhay. Ilaa iyo hadda dhimashada waxay gaadhay 26 askari oo Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle u dhashay. Raggaa waa la shirqoolay, waanu ka sheekaynay. Tirada askarta Biyomaal ilaa iyo hadda dhimatay oo aan xaqiijin karno waxaa ka mid ah, magacyadooda xataa qaar baan sheegi karnaa, adigu 13 askari ayaa Biimaal kaga dhimatay. Wax kale ma dhiman doonaa? Waa laga yaabaa. Ma badbaadi doonaan? Waa laga yaabaa. Inta kalena waxaa weeye waa Digil iyo Mirifle. Soomaali kale anigu ma ogi. Ciidankan qaabka loo shirqoolay waan kuu sheegay. Ninka isqarxiyey wuxuu u dhashay beesha Habar Gidir buu u dhashay, waa la garanayaa. Hebel iyo hebel iyo hebel baa la dhihi karaa. Meesha wuxuu ku soo galay ID NISA ay leedahay. Dabagal baa lagu sameeyey, warbaahinta SMC way soo ogaatay. Kaar hay-adda NISA ay leedahay ayuu ninkaasi meesha ku soo galay. Ragga geeriyooday Biyomaal ka dhintay waxaa ka mid ah Cagmadhige nimay dhahaan, waxaa ka mid ah Cabdullaahi Cusmaan oo ku magac dheer Shuluq, waxaa ka mid ah Salmaan Farisi iyo rag kaloo fara badan ayaa ku geeriyooday meeshaasi. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowsa Ilaahay ha geeyo. Shirqool bay ku dhinteen wiilashaasi Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal Mayland ka soo jeeda. Intaas waxaa sii dheer, markii ay geeriyoodeen, macnihii markii qaraxa uu dhacaan dhihi lahaa, haddana kuwii dhaawacmay waxay ku yidhahdeen Damujadiid: "Saaxiibayaal, adinka isdaweeya, annaga aayad idinma hayno, dawana naguma lihidiin, idinka isdaweeya. Raxaweyn iyo Biimaal sooma tihiin, idinma naqaano." Horta meesha mashaqadaasaa ka dhacday, dhibaatadaasi ayaa ma arkayse macnihii ka dhalatay shirqoolkii Digil iyo Mirifle iyo Biimaal maanta loo geystay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, maalinta berri ah shirkii loo ballansanaa Salaasada in lagu qabto Cadalle, labada beelood oo Abgaal ka wada tirsan ee isdilay, Maxamed Muuse oo ka tirsan Wacbuudhan Galmaax Yunis iyo Cabdulle Caroone, gogashoodu Cadalle ayaa lagu ballamay. Laakiin war baa ka soo noqday. Waxaa la yidhi meel Cabdulle Caroonena aan ku badnayn, Harti Abgaal. Maxamed Muuse oo iyaguna u dhashay beesha Galmax Yoonis, Wacbuudhanna aan ku badnayn, meel dhexe oo la isugu imaan karo gogosha ha laga dhigo. Meeshaasi waxaa laga dhigay meel la yidhaahdo Burka Diirimeed miya, Burka Dirimeed ama Diirimaad, meel la yidhaahdo oo u dhaxaysa Raagaceelle iyo Cadalle, oo labada beeloodba ma arkaysa aanay ku badnayn. Cadalle waxaa ku badan Cabdulle Caroone, sidaan ognahay, oo ka tirsan beesha Hartay Abgaal. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda wuxuu joogaa Cadalle iyo Raagaceelle inta u dhaxaysa ayuu tegey, meeshaasuu salliga dhigtay isagoo qamiiskiisii wata iyo koofiyaddiisii sunnada. Burka Dirimaad ayuu hadda joogaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Si uu xabaddan u joojiyo, si maslaxad uu uga dhaliyo beelahan isdilayna, shan qodob ayuu cuskaday codsigiisii uu ku daray. Kow, wuxuu yidhi: "Walaalayaal, mar waalid baad ii tihiin, midda waalidka aad igu tihiin igu tixgeliya inaan meeshaan nabad ka dhaliyo." Qodobka labaad, mar waxaan ahay buu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dalka oo dhan baan madaxweyne qaranaa noqday, qodobkaasna igu tixgeliya. Marna wuxuu yidhi Hirshabeelle ayaan ka soo jeedaa, deegaankaygi weeye meesha xabaddu ay ka socoto, igu tixgeliya. Mar afraadna wuxuu yidhi waxaan ahay xildhibaankiinnii federaalka Soomaaliyeed ee hadda jooga, beesha ma arkayse Abgaal u dhashay, igu tixgeliya. Marka shanaadna wuxuu yidhi anigu nin Abgaalaan ahay uu yidhi, beeshaydii baa tihiin, igu tixgeliya. Shantaasi qodob ayuu la tegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shantaasi qodob markuu jeediyey oo sidaas hadda aan u sheegayo u sheegayna, labada dhinac way ka yeeleen. Waxaad moodaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ku guulaystay nabadeyntaasi, guushiisina hadda qof walba uu sheegayo wiilkaa u dhashay Agoonyar Gaabane, Yabar Madow, ma arkaysa Harti Abgaal Suul Rati. Halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka degay meeshaasi la leeyahay Jawhar, xabaddii oo socota uu ka soo noqday, iyadoo guryaha la gubaayo, dadka la dhacaayo, la isboobaayo, la isdilaayo. Guuldaray ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo kursigii qarannimada Soomaaliya ku fadhiya, misna beesha Abgaal ka soo jeeda, beeshiisii oo isdilaysaa inuu Talyaani uga safro. Xasan Sheekh Maxamuud Itaaliyuu joogaa sidaan idiin sheegnay. Wareer baa hareeyey. Wareerka hareeyey waa maxay? Magaalada Muqdisho qaraxyaa la soo geliyey hadda. Qaraxyada hadda la soo geliyey maxaa loogu talagalay? Dadka ma wada fahamsanaa. Waxaa loogu talagalay khayraadkii dalka Soomaaliya ayay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihiisii Ismaaciil Cumar Geelle in ay boobaan. Si taasi ay u suurageliyaan, dadka mawjad kalea loo saarayaa, qaraxyaa lagu mashquulin. Mar haddii dhiigba aad raadinaysid, dadkaagu la baabi'iyo, amnigaaga aad macnii khalkhal uu galo, ilaahow naftayda i badbaadi miyaad dhahaysaa mise shidaal baad ka sheekaynaysaa iyo khayraad la boobaayo? Marka waa qidad la soo dejiyey Ismaaciil Cumar Geelle uu aabe ka yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye Talyaaniga waxa uu ugu noqnoqonayo waxaa weeye jilba qabsi waaye, khayraadkii ha la xaraasho. Shirkan awal waxaa lagu qaban rabay Africa ee Ruushka, laakiin Talyaaniga loo soo wareejiyaa la yidhi. Xasanna isagu shir walboo la tagaa wuu ka kalluumaystaa, si miqaam heer sare leh iyo sharaf iyo karaamo ma doonaayo. Isagu shir duceed iyo ma arkayse dhegta in ma arkayse qof uu wax ugu sheego khayraad baa macnihii xaraash ii ah, waxaasuu ka sheekeeyaa. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa waanu fahmnay. Digil Mirifle dagaal buu galay, ma arkayse furimaha waxaa weeye waa laysku jilba murxay, dagaalna hadduu kow yahay. Hadday tahay goofguduudyada, hal goofguduud keliya ma ahan, goofguduudyada Daynuunay ilaa iyo Bisig Edde oo maanta si fiican loo garaacay, waxba aan loo reeban, hawshu waa ay socotaa. Gobolka Banaadir baa kuu soo hadhay. Maxkamadda gobolka Banaadir maantay rag musuq maasuq lagu eedeeyey ayaa la keenay. Markii la keenay waxaa lagu soo daadiyey maxkamadda ciidamo xaddhaaf ah.
Jidad badanna waa la xiray Muqdisho haddaad joogtaan waad ila ogtihiin. Sababta maxay tahay? Cabsi waxaa laga qabay dadkan musuq maasuqa lagu soo eedeeyey dadkooda in ay dhibaato sameeyaan. Sabab maxkamaddii ma hayso raggii ma arkayse qaadiyada meesha fadhiyey caddayn dadkan musuq maasuqa lagu eedeynayo waxay ku caddaynayaan ma hayaan. Laakiin hadda kadib ayaa waxaa loo raadinayaa dembiyo. Marka maadaama dadkan hadda dembi loo raadinayo, Robert, maadaama hadda dembi loo raadinayo oo ma arkayse macnihii maxkamaddiina dadkii la keenay, waxaa laga baqay marka qaadiyada in la ugaarsado oo dadkoogu khaladka lagu haysto oo lagu eedeeyey in ay dagaalamaan oo qaadiyada ay dilaan ama ay dhaawacaan. Si taasi aanay u dhicin marka ciidamo fara badan ayaa la keenay maxkamadda gobolka Banaadir maanta. Marka haddaad aragteen magaalada Muqdisho la xiray iyo ciidamo badan oo maanta xarunta maxkamadda gobolka Banaadir la keenay, dadkiyaa caddayn lagu waayey. Balse hadda kadibaa la rabaa dembiyo beenbeen ah ee caddayn in loo sameeyo, ka'annama Cabdila Shideeye. Qodobkaas isaga ah waa fahamteen baan u malaynayaa. Nin jajeelo ah 7 milyan buu dhacay baa la yidhi, nin kale wuxuu dhacay baa la yidhi intaas, mid Mareexaana intaas, Shiiqaal intaas, caddayna looma hayo. Dadka rasmiga, macnihii sida rasmigaa wax u dhacayna waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Mahad Salaad iyo saaxiibadiisi. Taliyihii booliiska federaalka Soomaaliyeed Sulub oo u dhashay Abaaskuul, Absamahaasi ka tirsan, kana soo jeeda Soomaali Galbeed, Serbiya ayuu ka degay. Farmaajo maamulkiisii waad la dagaalaysaan, sistamkiisii ciidanka waad baabi'inaysaan, haddana xiriirkii uu sameeyey kama maarantaan. Adinku Damajadiidow xaggeed u socotaan? Serbiya maxaa looga degay? Serbiya waxaa looga degay oo taliyahan uu aaday ciidamada saraakiishooda meeshaasaa lagu soo tababaraayo. Waa ciidan dal gooniya uu tababaraayo, saraakiilna dal gooniya uu tababaraayo. Yacni ciidanka Soomaaliya hadda Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka iyo Masar ay u tababarayaan iyo Etoobiya, saraakiishooda waxaa lagu tababarayaa Serbiya. Marka dagaal waxaa jira Qatar iyo Imaaraadka oo laba wadan oo dhaqaalo leh Carab ah. Imaaraadkana wuxuu ku tartamayaa ciidamada Soomaaliya inuu isagu fankoodu dhiibo si uu u maamulan karo. Qatarna lakala la kadaalika, Qatar iyo Turkiga oo isku daaban. Marka walaalayaal, macnihii Sulub wuxuu uga degay ama uu u aaday Serbiya, ma arkayse saraakiishii meesha lagu tababarayay ayuu doonayaa inuu ma arkayse waan soo arkay uu yidhaahdo, laakiin wuxuu yahay male, taliyo uu yahayna ma jirto. Meeshaasi maqaarsaar buu ku yahay isaga iyo Waarikow Mooge Hiraab ayaa la lahaa. Waa fahmnay qodobkaas. 2 bilood iyo muddo jarjar ah meel Torotorow ku taalla, magaceedaa iga maqan, waxaa ku xiran 18 oday oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, gaar ahaan ka soo jeeda degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Qabiilna haddii loo baahdo shanta caleemood u dhashay. 18-kaasi hadda ka hor mar baan ka hadlay, si xun baa loo cadaabay, si kastaa loo cabsi geliyey. Waxaa lagu yidhi saaxiibayaal, qalinka ku duuga Wallaweyn iyo Yaaq Bariweyne iyo Leego inuu qabiilka Gaaljecel iska leeyahay. Waa maxkamaddii Al-Shabaab. Al-Shabaabku inuu dhul raadis yahay oo ay ku shaqaystaan qolyaha Hawiye, meeshaasaa ka fahmi kartaan Digil iyo Miriflow. Odayaashii way diideen. Si kaas habeen kasta iyo maalin kastaa la cabsi gelinayay. Rag indhaha ka xiran oo midiyo wata ayaa halhal inta odayaasha qola loo geliyo, indhaha odayaasha laga xiro. Waxaa la leeyahay iyagiyaa isu camiraya kuwa ma arkaysa Shabaabka ah. Hebelow, haa, kii madaxiisa ma soo goyseen? Haa, waa soo goynay.
Midiyaa lagu hor afaysanaya, qiiq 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 qiiq. Hebel ma soo cunteen? Haa, okay, iska ilaali ninkan dhiiggiisa kusoo gaarin. Ninkii indhaha laga xiray moogta, iska ilaali dhiiggiisa kusoo gaarin. Ha, labaa u dambaysa, kan iyo mid kale, iska jir. Macnihi haddaan biraynaynaa, waa laydin dilayaa. Mid walba inta macnihi gooni gooni haye, way idiin roon tahay. Dantiina waxay ku jirtaa inaad dhulkan iska saxiixdaan. Saxiixaasaa ku dhufanaysaan, waa badbaadaysaan, naftiina badbaadsada. Ma arkayse macnihii dhulkan inuu iska leeyahay Gaal Jecel, qalinka ku duuga. Odayaashii wax kastaa lagu sameeyey, biyaha macnihii laga xirmaaniyey, irsaaqadaa laga xirmaaniyey, si kastaa loo dhibay, dhul baa la jiifiyey, ma arkayse biyo wasaqaa lagu shubay, way diideen. Waxay dhaheen kow nooga siiya. 2 bilood iyo jarjar kadib, 2 toddobaad muddo laga joogo, Digil iyo Miriflihii kale ilaa iyo Kismaayo ka yimaaday, ilaa iyo ma arkayse Gado, ilaa iyo Baay, ilaa iyo wixii Digil iyo Mirifle ah, maadaama shabaabka Hawiye iyo shabaabka Digil iyo Mirifle ay isku kaceen, ayaa u yimaaday oo usoo gurmaday. Arrintii marka hoos la isu waraystay, dadkii waxaa lagu bilaabay in meel fiican la seexiyo, joodariyaal, in ma arkayse telefoon ay ku hadli karaan, in ma arkayse macnihii irsaaqad fiican la siiyo ayaa la bilaabay markii dadkoodu ay usoo gurmadeen. Marka horta Al-Shabaabka la idiin sheegayo waa noocaasi, waa maqaayad ay ku shaqaysanayaan niman la yidhahdo Habargidir, guud ahaan Hawiye, gaar ahaan Hiraab, niman la Habargidir waa. Si kastoo ay ahaataba, 2 toddobaad isbeddel bay dareemeen odayaashii. 2 bilood iyo bar ayaa hadda ku dhowaad la haystaa, 3 bilood bay ku socdaan hadda ayaa joodari inay ku seexdaan ay bilaabatay, welina way xiran yihiin. Rahan baa loo haystaa in ay dhulkan qalinka ku duugaan ee ma arkayse Yaaqbari Weyne aaggaasi ay Furugow ilaa iyo ma arkayse Jameeco, Buurta Kuulow, Siqle iyo Dolondolle, in ay iyagu macnihii warqad in ay u seexaan, kadibna Gaaljecelka inay soo baxaan, ay dowladda ula tagaan, ay dhahaan shanta caleemood way seexeen. Marka maxaa la sameeyey? Odayaashan sababta loogu dhegay waxaa weeye, qabiilaadkii meelahaasi deganaa oo dhan baa loo yeray ee Digil iyo Mirifle. Waxaa ugu dambeeyey boqortooyada Buuraha Kabad joogta, si macnihii ay u markhaati furaan dhulkan inuu Gaaljecel leeyahay. Dhammaantood waxay yidhaahdeen dhulkan shanta caleemood baa iskale. Markii laga noogay markaas kadib aa lagu bilaabay odayaashan in la cabsi geliyo, qabiilaadkii oo dhan ay qireen in dhulkaasi uu iska leeyahay qabiilka shanta caleemood la leeyahay. Markaasay marka waxay bilaabeen in ma arkayse macnihii shabaabka ay cabsi geliyaan 18-ka oday, qol mugdiya intay ku xidhaan, midi ay ku hor afaystaan: "Waryaa, kuwii kale waan dilnay, ma arkayse adiga iska ogolow, iska feermee warqadda dhulkan inuu Gaaljecel leeyahay." Waxaan lagu dhigin aan la erag. Odayaashii markii ugu dambeysay waxay dhaheen: "Ilmaheenna ma dhaxal tirayno, na laaya, na baabi'iya, waxaan saxiixayna haba yaraatee ma jirto." Finito la musica. Markay ugu dambeysayna arrintii Digil iyo Miriflaha oo dhan baa ka war helay, hubkooday soo gurteen. Markaasaa la bilaabay marka joodari fiican in la seexiyo. Shabaab marka waa kuma? Sidee buu u shaqeeyaa? Yaa loo dan leeyahay? Xaggee lagu soo duulay? Dagaalada ka socdaa Goof Guduud, dagaalada ka socdaa ma arkayse aagga loo yaqaano Daynuunay, dagaalada ka socdaa ma arkayse Shabeellada Hoose, waxaanoo dhan ma aragtaa? Waxaan rabaa marka inaan sheego shabaabkii Digil iyo Miriflaha ahaa iyagana waxay isku urursanayaan hadda meel la yidhaahdo Buush Madiino. Buush Madiino anigu ma garanayo meesha ay ku taallo, laakiin sirdoonka ayaa noo soo tabiyey oo noo soo warrama, gobolka Bay inay ku taallaan u malaynayaa. Shabaab wixii Digil iyo Mirifle ahaa Buush Madiino ayay isku urursanayaan iyaguna. Kuwo fara badan ayaa dagaalka ka baxay oo ma arkayse macnihii dagaalka hadda dowladda Mayland lagula jiro macnihii diiday, halkaasi ayay isku urursanayaan. Maxay go-aanoo soo saari doonaan? Ma waxay la dagaalamayaan Digil iyo Miriflaha dowladdiisii uu hogaaminayay Cabdicasiis Lafta Gareen, mise macnihii shabaabka kale ee Hawiyey la dagaalami doonaan? Anigu ma garanayo, laakiin si kastoo ay ahaataba shabaabkii Digil iyo Mirifle Buush Madiino meel ay dhahaan taliyaal bay samaysteen, meeshaasay isku urursanayaan. Haddaba beesha Xawaadle iyadana waxaa weeye waa ay dhawaaqday, waa ay hadashay. Waxaan rabaa inaan sii daayo beesha Xawaadle hadalka ay sheegtay miisaanka leh oo ay ku weerarayso Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ayaanu eegi doonaa daqiiqad iyo labo iyo wax la halmaala. Bal Xawaadle aan dhegaysano iyaguna oo la rabo dhulkooda in laga qaato oo macnihii lagu soo duulay.
Gadaal u noqo, gadaal u noqo, geeriyaan ka jirnaa. Haddaan Xawaadlanahay geeriyaan ka jirnaa. Jowhar iyo Hirshabeelle ku noqo, geeriyaan ka jirnaa. Soomaaliyey waad maqli, annaga Xasan dowladda federaala inaan la shaqaynaan rabnaa. Haddii dagaal hadday tahana waxaan jecelnahay ciil ma qabno. Xasan wuxuu haayo Soomaaliyey holacaa u dambaynaya. Xasan ka qabdha dadka, Xasan dadka ka qabdha. Soomaaliyey haddana idi leeyahay Xasan dadka ka qabta. Baarlamaanka yaa tiri Xasanka dadka qabdha. Xasan ninkii naftiisa iyo dadkiisa arki waaye idi arki mahaye, dadka ha laga qabto. Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble waan rabnaa inuu yimaado, degdeg ku soo galaan rabnaa, degdeg inuu ku soo galo. Waxaan leeyahay ninkii wax garatow oo wax dhihi karow oo Xawaadlaahow meela joogtaba ina timaado, dalka timaado. Xawaadle meelow jiraba waan ognahay, ha la yimaado. Goodax waa Barre ha yimaado, ninka la yidhaaho Cabdinuur ha yimaado. Waxa kaleeto waa ismaqlaan. Cabdi Faarax ninka la yidhaaho ha yimaado, Cilmi Faarax Webi ha yimaado. Dadkaasan magacyo dhaba iyo inteed kale nimanka Nairobi jooga ha yimaadiino. Dadku wuu dhimanayaa, waana dhalanayaa, waana dhimanayaa. Waxaa jiray nin abti loo yahay, waxaa jiray.
Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud abtiyaashiisii saasay uga qayliyeen. Xasan Sheekh Maxamuud codka aad dhegaysateen waa Xawaadle, Xawaadlena abtiyaal bay u yihiin. Xasan Xawaadle ayaa sidaas uu gelayaa. Marka sheekada marka waa hadha hadha. Waxay dhaheen Soomaaliyay ninkan dadka ka qabta. Xasan Sheekh Maxamuud walaal baa qadka ku jira, maxaa ku daraysa adiga?
Bush Madiinada may u dhahayta Idaal iyo
Af maay af ama af maxaa midkood ku hadal walaalkay, ama af maay ama af maxaa.
Farnooleen dhahayta Bush Madiinada hadda ka wareersanayti. Intaasoo kuu sheeg lahay.
Waa yahay, macnihi waxay u dhexaysaa noogu celi.
Manaas iyo Shafarnoolay tan Idaal dhe, Idaal iyo nay Manaas aan dhahayta.
Waa gobolka Baay ma ano?
Baya ku yaala jidkan oo Manaas ka baxay oo Idaal u socdo bay ku dhex yaal.
Okay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, waa uuna caawiyey. Ma arkayse wuxuu yidhi gobolka Baay bay ku taallaa, Iidaale iyo dhulkaasi ayay u dhowdahay buu yidhi. Waa yahay. Dowladda Soomaaliya, SNA Radio, raadiyaha Somali National Army, sidaan ayuu qorayaa: Taliska ciidanka xoogga dalka waxa uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaa in uu wado baaritaan ku aadan qaraxii saaka ka dhacay kuliyadda Jaalisiyaad ee Muqdisho, waxaana uu beeninayaa wararka waxba kama jiraanka ah ee u adeegaya kooxda cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaariijta. Haddaba taliska ciidanka xoogga wuxuu caddaynayaa in dhagarqabe ka tirsan khawaariijta oo waxyaabaha qarxa ay ku xirnaayeen uu fuliyey qaraxaasi. Haye saaxiibayaal, ma annagaa been sheegayna mise idinkaa been sheegaya? Qoraal Alcadaala uu soo qoray miyaan dhegaysanaa marka annaga? Alcadaala soo ma ahayn ninka yidhi 7 askari miya, isagoo diidan weliba 9 askari ayaa ku dhimatay Masagawaa markii lagu leeday oo kun iyo wamaasaada ay ku dhimatay magaaladii ay urtay aan ogeyn.
Seen warkaaga dhegaysanaynaa marka u adeegaya khawaariijtay ku leeyihiin. Mahad Salaad, taliyaha NISA ee Fahad Yaasiin, sow ma sheegin Mahad Salaad in uu yahay ninka hoobiyaasha soo rida, shaqaalana u ah Mahad Karate, Al-Shabaab u shaqeeya? Aniga maa dhahay? Ikraan Tahliil Faarax Mahad Salaad baa dilay iyo Alcadaala iyo Rooble, sow Fahad Yaasiin ma dhihin? Caddayna waan hayaa. Mahad Karate bayna u dhiibeen, dhaytubaakaa lagu dilay. Marka ma idinkaa Shabaab u adeegaya iyo khawaariij oo la shaqaysanaya, mise annagaa been sheegayna? Marka annaga qaraxyadii aad fulinaysaan aan sheegnaa, dadka uga dignaa. Qaraxyadaasi markaan sheegno, idinku waa labalabootaan, virus baad soo furtaan, qaraxaa la soo geliya. Markaan dhahno si shacabka Soomaaliyeed ee Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha, Dirta iyo Danwadaag, maxaan dhahay? Hawiye, Daarood, Digil aw Mirifle, Danwadaag, Dir, shantaasi beelood Soomaalidu ay ka kooban tahay, mayga iyo maxaaga, marka aad rabtaan inaad laysaan, annaga markaan ka digno digisteenna virus baad soo furtaan. Marka ma idinkaa u adeegaya khawaariijta la sheegaya, mise annagaa u adeegayna? Waxaan rabaa inaan ogaano xaqiiqada aan u noolaano. Laguma jiri karo 33 sannadood in ka badan in been ummadda lagu macnihii lagu dhaqo, dowladnimada laga been sheego, argagixisinimo lagu shaqaysto, suuq madow, lacaga bug ah, ya sharcigoo laga tallaabo, sharci gaal iyo sharci muslin mid aad ogoshiina aan jirin, ilaa iyo dhiig bani aadan in la daadiyo oo dhiigga bani aadamkaa sida faantada la cabay oo kale inaad u dhantaan. Wax kaloo idinka soo socdaa male. Dowladnimo ma rabtaan. Haddaad dowladnimo aad rabtaan, yacni 20 sano Xamar adinkaa joogay. Siyaad Bar markuu meeshaasi ka baxay, daarihii dowladda ayaad fiiqateen, baalooyinkaad fiiqateen, bulkeetigaad la baxdeen, maartii dalkaa gadateen, hantidii dadweynaha ay wada lahaayeen iyo midda gaarkaa dhacdeen. Yaa idiin baneeyey? Nalalkii way shidnaayeen marka Siyaad Barre uu ka baxayay magaalada Muqdisho, carruur baanu ahayn, biyaha way socdeen, korontadii Eeneeye Sheekh Xasan Mootaa ku tegey, beekaa laga sameeyey hadda lacagaha waalan ay samaynayso. Haye, shiiqii dhammaa ee tabliiqa ugu weyn, Waxar Cadde, Muqdisho markuu yimaado tabliiqa ugu weyn ninka soo dhaweeya, yaa guryihii Suldaan Malaaq, Suldaan Enow Malaaq, malaaqii Professor Jawaari guryihiisii, ma arkayse, macnihii waa u disheen isagii injineerkaba. Haye, tabliiqiina adigii ah. Matooradii dalka, cashuurta yatiinta iyo agoonta, Dir iyo Daarood, min Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo Beeshanaad, Mayga iyo maxaaga magaca siman, cashuurtoodii lasoo qaaday, korontadii Eeneeye lagu dhisay adaa dhacay, waa fiiqatay, waxaa reebtay male. Baalooyinkii waa fiiqatay, taalooyinkii waxaa weeye waa dhoofsatay, warshaddii Mareerey aaway, warshaddii sokorta soo saari jirtay, tareenkii, ma arkayse, macnii jidkii tareenka aaway, tareenkii nafsadiisii qasabka qaadi jira aaway, warshaddii barafuunka aaway, warshaddii sigaarka aaway, warshaddii kabka aaway, warshaddii, ma arkayse, macnihii musbaarka aaway, warshaddii dharka aaway. Soomaaliya ilaa iyo 1,500,000 oo arday baa iskuul aadi jirtay inta la og yahay, galab iyo subax. Dharka 1970-meeyadii, ya dharka ardadeenna iskuulka ay ku aadayso dalkeenaa soo saari jiray. Balcad suufkiisa waa taqaanaan, shaararka cadcad fasallada waxaa weeye jaalle iyo cad baan ku aadi jirnay. Shaararka cadcad waxaa laga samayn jiray suufka dalkeenna. Fanaanadaha cadcad biitiga aan ku samayno aroortii waxaa weeye dalkeennaan ka soo saaran jirnay. Dacas baan soo saari jirnay, dacas kababuud baan soo saari jirnay. Haye, guulwadayaasha kaakiga ay qaataan iyo kaakigii askarta dalkeennaa soo saari jiray. Waa la garanaya, waxa la og yahay waa annagaa samaysan jirnay, annagaa soo saaran jirnay.
Marka Soomaaliya maanta way horumartay, waa la ilbaxay baa lagu leeyahay. War gadaal baan u noqonnay. Toddobaatameeyadii Kenya shalay baa laga dhigay dugsiga saraan u malaynayaa lacag la'aan. Dugsiga sare lacaguu ahaa. Annagana toddobaatameeyadii dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad lacag la'aan ay ahayd. Can you imagine? University weliba xataa dal iyo dibad leh. Maxaad ku fiican tahay? Ruushkaa lagu diri scholarship adoo sharaf leh. Ma ahan qaxootinimo ya, qaxooti sharaf ma leh. Adoo dowlad awood leh ay ku daba taagan tahay, diyaarad intaad qaadato Ruushkaa koorso, America dheh, Ciraaq dheh, Masar dheh, Switzerland dheh, Waqooyiga Kuuriya dheh, meel walba sharafaa ku tegaysa. Somalia Ireland diyaaradaadaa kuu socotay. Maanta maxaad isla haysaa? Maantay maxaad isla haysaa? Welcome. How are you? How are you?
I'm fine.
Are you fine? Thank you. Maantay maxaad isla haysaa?
Sorry? Hostel, where is
I don't know, but I didn't see it today.
You know this sector or not?
Yeah, there's a woman there. I think this is reception.
Yes.
Okay. They have asked me where's the reception. Then I said, this woman.
Okay, the car.
Yes, card good.
Yeah.
Good. This Emirates.
Yeah.
Are you new here? Are you new here?
We just are here for one night.
For one night.
Yes.
Which country are you from?
I'm from Lebanon.
Huh? Lebanon. Lebanon.
Yes.
Ah, Hariri, yeah?
Huh?
Rafiq Hariri. Ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub. Niman meeshaan waddamo kala duwan isugu yimaadayaan meeshaan ku fadhinaa. Shir bay ka soo qayb galayaan iyagana. Ma ogtahay shir marka aad ka qayb galaysid waddamo fara badan dad aan isku jinsi ahayn aa la isugu keenaa. Marka si kastoo ay ahaataba workshopaa noo socda hadda, laakiin workshopka intuu socdaan ka faa'iidaysanaani soo ma. Waxaan rabaa marka inaan sheego, yacni toddobaatameeyadii sharaftaasaan ku noolayn, warshadihii sidaasi u dhisnaa, xataa AK-47 warshadiisaan soo saari jirnay xabadda. Ma haddaay soo ma ahayn maarta xabadda? Maxaan reebnay marka? Maxaan reebnay marka? Seed iigu sheegaysaa hadda qarandumis baa tihiin? See ii dhehe adiga adoo guryihii dowladeed ku jira, adigii guryihii shacabka ku jira, adigoo ma arkaysa macnihi baabuurtii dowladda, gaadiidka dowladda boobay, adigoo waxba aan reebin, sidee aniga iigu tilmaami kartaa qarandumis adoo waxba aan reebin waxar nac? Marka waxaan dhihi karnaa annaga qarandumis ma nihin, adinka ayaa qarandumis ah, to be honest. Waa iska baashaalaya, saacadaan haystaa, qofkii raba ee soo wactamayana microfonka waan u dhiibi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Oo macnihii qof loo diidayaa haba yaraatee ma jiro. Wixii warar oo soo kordhaana waan eegi doonaa. Waay Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii Ciise Maxamuud uu watay, wasiirka arrimaha dibadda ahaa, already hadda waa wuu joogaa, sawiradiisa waad aragtaa soomaan, wuu fadhiyaa. Isaga wixiisa isku dah male, deg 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 deg. Wax dowlad uu ku shaqo leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. NGO NGO la waayo, mana dhergaayo. Anigu ma garanayo goortuu dhergi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Boosaskii Xamar oo dhan iyagaa boobay, waxay reebeen haba yaraatee ma jiro. Ani marka waxaan rabi lahaa Digil Mirifle inuu tashado, ayiisa uu ilaashado, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal,
Aadanow.
Walaalayaal, warar fara badan baa isoo gaaraya, laakiin wakti badan ayaan u baahanahay inaan fiiriyo sirdoonnada arrimahooda.
Xasan Sheekh Maxamuud shirkii Talyaaniga uu bilaabay already.
Yeah.
One night you someone calls us.
Okay, meeshaan war baa la sheegayaa.
We have to go away. The check out. Check out.
Okay.
In 11. In 11.
Alcamuum, warshadii hore ee caanaha waxay hadda u bedeleen warshadda burka. Haa, marka war haddaan soo koobo, walaalayaal, Alcadaala iyo Mahad Salaad, laba nin oo niise ah, maantay in ay galeen xerada qaraxa hortii, ay fududeeyeen nin cayr ah inuu isqarxiyey, ninkaa isqarxin doona nin kale oo ma arkayse macnihii cayr ah. Macni ninka isqarxiy Habargidir waa cayr inuu yahay ma og, laakiin ninka la qabtay oo Uganda kusoo tababartay oo hadda la haayo, waa la baaraa laleeyahay inuu albaabka joogay. Ma isku diidannahay? Okay, ID-ga NISA ani ma haysti, aniga ID-ga NISA ma haysti. Ninkan isqarxiyay ID-ga NISuu haystay, suu ku helay? ID-ga NISA lamid ma ahan ID-ga caadiga ah, waa kaarka sirdoonka qaranka waay. Sirdoon kaarkiis sida lagu helo way adag tahay, ani beenbeen kuma heli kari. Suu ku helay ninkaas sirdoonkii qaranka Soomaaliyeed? Midda kale, meeshaasi qaraxaas saddex besaa geli kara ciidanka kuliyadda Jaalle Siyaad. Kow, qofka inuu ciidan ka tirsan yahay la og yahay. Labo, qofkaasi in ma arkayse qof la og yahay oo macnihii fasax lasoo siiye uu yahay, iyo ma arkayse qofkaasi in uu yahay maxay, nin loo soo fududeeyey oo madax ay soo gelisay. Cid kale maba geli kartaba xerada kuliyadda Jaalle Siyaad. Meel shacab ma ahan, meel macnihii maqaayado ay ka furan yihiin ma ahan, bibitooyin ma ahan, meel ma arkayse iska furan dalxiis ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Meel lagu dalxiiso ma ahan dee, waan isla ogna. Ma fahmaysaan? Marka been baa sheegaysaan. Ma inkiri kartaa Alcadaalow, Mahad Salaadow, waa idinkii hadda warka soo qoraye, ninka isqarxiyey inuu yahay Habargidir? Ma inkiri kartaan inuu ID NISA u watay? Ma macnihii mashe ma macnihii been waay maa dhihi kartaan ID NISA inuu watay? Ha ii mayaan rabaa waaye. Ma waxaana dhihi kartaan ninkaasi isqarxiyey ninka albaabka joogay ee Habargidir uma soo fududaynin hadda la haayo? Ma saasaana dhihi kartaan? Daraadna been baa sheegteen. Waxaa sheegteen nin ay dhahaan ma arkayse life aan ku jiraa. Ma hadli lahayd walaalkay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Life ma ka hadle?
Yah.
Lifea ku jirtaa, ma hadle?
May, may, may.
Okay, waxaan rabaa, raalli ahaa walaalkaasi gooniyu malaha ii rabay, waa raalli garaynayo. Macnii waxaan rabaa, yacni daraad waxay yidhaahdeen Macruuf nimay dhahaan oo madaxii sirdoonka Al-Shabaab aan qabanay, magaciisa rasmiga Cabdiraxmaan waay. Beenayna sheegayeen. Ninkana Mahad Salaad iyo isagaysa waaba saaxiibo, wayba isku dhintaanba. Mahad Salaad iyo isaga saaxiibo xalaal ah ay isu yihiin. Waxaana laguu sheegayaa oo lagu leeyahay waxaanu la dagaalanay, macnihi waxaanu qabanay madaxii sirdoonka ii dheh bay ahayd si loo qariyo shacabka. Ila ninkan waa la yaqaana, magaaladuu marmaraya. War heedhe, macni dowladda ninkan madaxii sirdoonka meel walbuu maraya, Al-Shabaab gobolka Banaadir waxba laga qaban maayo si loo yiraahdo. Berri kasaa dambana meel lagu tooganayo ama lagu maxkamadaynayo ma arki doontaan. Waxaa laga yaabaa in macnihi miskiin caseeye ah meelaha maraya intoo lasoo qabto la dhaho ninkii aan qabanay. Maybe qof qof la dilayo lagu bedelayo, soo maydan arkin? Fanax way adeegsadeen, xaggay mariyeen xuquuqda Ikraan Tahliil Faarax aawe? Maryihii gudguduudnaa xaggay mareen? Rooble, Xasan Sheekh Maxamuud, Fiqi, Mahad Salaad, kulli waxay dhihi jireen xuquuqda Ikraan Tahliil Faarax.
Kama tanaasuli doonno. Sidaa weeye, Farmaajaa dilay, Faadiyaasiinaa dilay. Awe xukunkii maanta iyagaa haysta. Hal maalin xuquuqda Ikraan Tahliil Faarax iyo Aamino xaggay martay? Hala ii sheega aniga, hala iga shaafiyo. Waxaan rabaa in la iga shaafiyo. Ma jirto, iyagaa cunay. Marka niman assassination ka shaqeeya, shirqool ka shaqeeya, Farmaajo markuu jooga shalay meel walbay ka hadlaayeen, meediyaha beenay akhrin jireen, Facebook 24 saacadood Facebook bay joogi jireen. Hadda Facebook in laga hadlana ma ogola nimanku. Adkaysi yaraa, adkaysigooda bal fiiri, adkaysigooda fiiri. Farmaajo albaabkiisa intay istaagaan ay dhihi jireen dictator waaye, kan waaye, saa waaye, sidaas waaye, caruurtiiu laayey, Ikraanuu dilay, saas xaqeedaan rabnaa. Hawiinimaa loogu doodaya. Gabadhii Hawiye hawiinimada ma ka baxday hadda? Xukunka iyagaa qabsaday. Macnaha Hawiye marka la rabo jaranjaraa laga dhigana miya? Gaal jecelka iyo Muruusadaha iyo Xawaadlaha iyo Shiikhaal iyo Bedel baa la dilay. Bedel Rooblo runta u sheegay. Rooblow annagaa ku keenuu yiri, Habar Gidir nagama aadan ahayn, Shiikhaal baan ku moodaynay, annagaa ku damiinanay, annagaa ku dhalnay. Buruuftii Rooble kuwa wataa dilay, iyagaa dilay. Hay, waa la garanayaa qaraxa maanta cidda riday, waa la garanayaa. Markaasu waxay ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa wararka been abuurka ah sida macallinka lugeeya iyo kuwa lamidka ah meelaha ay ka hadlayaan ha dhegaysanina. Haddaba shacabka haddaysan annagana dhegaysan, ma adinka idin dhegaysanayaan? Ani horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu meesha ka baxaa dawey u ahayd ummadda Soomaaliyeed, sababta ta nimankan beentooda ayay ka dhabayn lahaayeen. Farmaajo hadduu soo noqon lahaa dalka dagaal bay gelin lahaayeen. Laakiin hadda 100 sano iyadoo ay adkayd in la ogaado dadkan beentooda, sanad bay ku fashilmeen in ay been guri jireen, in ay iska dabureeg samayn jireen. Hadda way soo baxday beentii, way soo baxday beentii. Meel been hal lugay leedahay. Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa sheegay, waxbuu ogaa. Wuxuu yidhi Farmaajo hadduu soo noqon lahaa dagaalaanba geli lahaa inuu yidhi. Ummadda been bay dagaal ku gelin lahaayeen. Ikraan Tahliilaa la dilay, saasaa la yeelay, been bay dadka u sheegi lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Marka nimankan waa la ogaaday. Wax yar ii dulqaata, qalab yaraan soo qabsanaya. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo way isku dhammaatay. Maalin dambe cid ay siri karaan ma leh. Dadkana indhahooda way la soo kala baxeen. Digil iyo Mirifluhu markaan way soo jeedaan, lama siri karo, been looma sheegi karo. Free bus out, been looma sheegi karo. Biimaalow cashar waa lagu dhigay, waxba kuuma dhinna. Irir Samaalaa laguu sheegaayo waa been. Digil iyo Miriflow cid kale looma dhiganin. Waxa loo dig iyo dam, waxa loo soo dig iyo dam leeyahay waxaa weeye dhiiggiini iyo dhulkiini iyo maalkiina waay. Marka si dhiiggiini iyo maalkiini iyo dhulkiina aad u badbaadsataan, waxaan idin leeyahay aayaddiina qaata. Ani Digil Mirifle intaasaan u sheegi lahaa. Ka badan waxaan u sheega ma aqaano, ka badan waxaan u sheego ma garanayo. Digil iyo Mirifle waan ku adinay. War Dhuusamareeb maxaa kaa yaalla markaa ku dhimanaysid? Dhuusamareeb markaa ku dhimanaysid maxaa kaa yaalla? Kuwii shalay kugu soo duulay ayuunbaa jooga oo macnihii hadda kugu dilaya Goof Guduud, 20 Jirow kugu dilaya, ma arkayse Bisig Edde kugu dilaya, halka loo yaqaano ma arkayse Buur Hakaba kugu dilaya, Waajid kugu dilaya, Xudur dameeraha kaa gubaaya kugu dilaya, Furow, Qansax Dheere, Bu'aale, meel walba kugu dilaya, Shabeellada Hoose. Waxaan rabaa inaan ku daro ciidamada Digil Mirifle shalay Wixii Shabaab la arkayo way soo xaaqeen meesha la yidhaahdo Qansax Dheere. Qansax Dheere iyo Buurdhuubo meel u dhexaysa dhulkan dhul Digil Mirifle inuu ahaa la kala gooyey waa fahmaya. Shabaabkii joogay waa lasoo qabqabtay iyagoo xayn ah, kuwii amiirkii sakawaadka, amiirkii macnihii dhuusada, amiirkii xulbada, amiirkii ma arkaysa macnihii qalliinka, amiirkii sidaas kulli hadda waa la hayaa. Yaa gacanta ku haya? Digil iyo Miriflaa gacanta ku haya now. Digil iyo Mirifle ayaa gacanta ku haya. Marka wax yar raalli ahaada walaalayaal, macnihi inaan idin raalli gareeyo waxaa koos garaynaya anoo brogram wada, ma jecli inaan macnihii wax kale ku mashquulo. Raalli ahaada wax yar, fariin laazim ay tahay aan ka jawaabaya. That's why laptopka aan soo qabsaday. Kadi nin baa wuxuu ileeyahay, macallinow, arrin quseeya qadiyadda idaacadaha, idaacaduu soo qoray. Idaacad la yidhahdo Dalsan Radio waa kala hadlay, idaacad la yidhahdo Kulmiye Radio waa kala hadlay. Waxay ku yaalaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdishoan rajaynaya. Waxaan kala hadlay yiri Goobjoog Radio iyo kuwo kaloo badan. Waa la macaamilay si kasta in ma arkaysa macnihii afkaarteenna aan u gudbino, ay macnihii noo soo gudbiyaan, ay tabiyaan, laakiin kama aysan hadlin. Tusaale ahaan, qoys Digil Miriflaa la dhibaataynayaa, ama biyo maal, ama guri baa laga gubi, ama dhib baa loo geysan. Dhacdada marka loo sheego, hadday ogaadaan dadkaasi inay ka soo jeedaan Digil iyo Mirifle iyo beesha Danwadaag iyo beesha ma arkayse macnihii biyomaalka iyo ma soo tabinayaan. Hay dadkaasaa waxaa ka sugaya marka wanaag iyo cadaalad iyo dowladnimo. Ani marka Digil Mirifle waxaan u sheegi lahaa, nimayow, idaacadihiina furta, afgooni sidiinaba isku tashta, dhulkiina xoraysta, xuduudihiina xirta. Ma arkayse macnihii adiga yaa rabtaa inuu kuu warramo? Idaacadahan waxaa loo samaystay dhulkaaga barwaaqadaa in lagu boobo, soo ma ogid? Marka isku tasho, oohinta badan jooji. Idaacaddan 9 bilood qof macnihii ku dhashay oo adiga oo kalaa furtay, kaama dhaqaalo badna, kaama dadnimo badna, maalin kuma dheera, habeen kuma dheera. Adigana furo, afkaaga fur, xaqaaga dhacso. Ani kollay Digil Mirifle intaasaan u sheegi lahaa, wayna u dhow dhowdahay xornimada inay gaarhaan. Walaalkay, live aan ku jiraa, live kamaa rabtaa inaa ka hadasho? Hallo, wacalaykum salaam. Live aan ku jiraa, live kamaa rabtaa inaa ka hadasho?
Wax yar ayaa rabaa inaan reerka aan ka hadlaniho, wax yar oo gawaabin.
Waaya, haddaa hadlaysid telefoonka ma u dhowaan kartaa si codkaaga nadiif uu soo baxo? Hadalkana ma isdaba dhigay?
Maqashid miya hadda?
Telefoonku waa ka fog tahay wax yar.
Haddana ay maqashaa soo maa?
Ha.
Niyo horta Digil iyo Mirif aragtay, horta waxay wadankooda ay ku qabsan karaan, ay ku xiran karaan, mataqaanaa?
Ku soco.
Hadda matalan camal haddaan ka hadlo Boosaaso, ciidamo ayaga ay leeyihiin reer Boosaaso Muqdisho ma ka howlgalaan? Waa maya, soo maa?
Ku soco.
Hargeysa ciidamo ay leeyihiin Muqdisho ma ka howlgalaan? Waa maya. Maxaa u diiday maaragtay ciidamada Digil iyo Mirifle inay maaragtay Muqdisho iyo maaragtay meelahaas loo diraayo ay kasoo baxaan oo waddankooda xoreystaan? Maxaa u diiday?
Su-aal dadweynaha.
Oo maxaa lagu hadli waaya arrintaas?
Ku soco.
Marka waxaan ku bogaadinayaa in ay ka hadlaan Lafta Gareen iyo maaragtay wasiirada hadda la doortay inay ciidamadaas waddankooda hadday rabaan inay Shabaabkan iyo dadkan ay ka xureystaan. Hadda waa ujeedaa maanta waxa dhacay in maaragtay ciidamo Digil iyo Mirifle ah la laayay. Marka wixii la laayi karo waa la laayay. Hadda kadibna waxaan rabnaa in ciidamadaas In la goobaabiyo ay ku soo noqdaan waddankooda ay xureystaan. In laga hadlo arrintaas ayaa u baahan aniga.
Okay, laakiin hadda kadib in laga hadla hadhihine, inaan ka hadalna dhaha.
Waa fahantaa malena.
Digil Mirifle waxaan ku eeday macnihii way Digil Mirifle way ku soo wacayaan, ku soco.
Ilaa iyo hadda uma jeedo wax ka hadla arrintaas aniga. Ilaa iyo arrintaas maba u jeedoba, arrintaas dadka hadlaya ma u jeedo. Aniga waxaan rabnaa in ciidamada Digil iyo Mirifle sida loo baabi'inayo waa loo jeedaa, waa wax cad oo maaragtay dadkoo dhan u jeedaan. Marka maxay u fahmi la'yihiin ilaa iyo hadda? Wayna ku socdaan ciidamo badanaa Galmudug loo diray ilaa hadda ku maqan oo lagu baabi'iyey, aw ciidamadii Eritrea ka imaadeen. Marka waxaan ku bogaadinayaa ciidamadaas inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka soo baxaan waddankooda ay xureystaan.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, waa dhegaysanay. Qadka waxaa si toosa ugu jirta gabar qaali ah oo halgamaa Soomaaliyeed ah. Kolley internetka ayaa dhibaaya sida aan rajaynayo. Haddii ay joogtana ma arkayse waanu siin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Digil Mirifle, soo dhowow. Hello, how are you?
Very well.
Very well. Yeah, I'm doing a live report. Yes, live broadcasting. Yes.
Good.
Yeah, it's very nice. Nadiifa Qaran ayaa qadka ku jirta, iyadaan siin doonaa. Nadiif, soo dhowow. Yeah.
Hallow, salaam.
Do you like to say hello?
Hello.
Do you like to say hello?
Hello from Kosovo.
From
Australia.
Australia, yes. What would you like to say? Suga Nadiif ayar ku jiro. What would you like to say?
Where is your friend?
They are in Somalia.
Ah,
Around the world. What would you like to say?
I have been to Kenya. I've been to Tunisia, and I have been to South Africa.
South Africa also.
Yes.
Okay. How was South Africa?
It's a very mixed, different country. Lots of different things.
How about Somalia?
I have not been to Somalia.
But what idea do you have from Somalia?
Very hot.
Very hot. I thank you.
God bless.
God bless you. Okay, soo dhawow Nadiifo. Ma arkayse macnihii maxaa ku dari lahayd walaalayaal? Nadiifo Qaran waa taqaanaan, gabadhaasi 14aadka ah oo see weeye ayaa qad ku jirta. Haye Nadiif, haye.
Ni horta waa ku salaamayaa, vacation good vacation baa ku jirtaa.
Niyay salaanta waa kaa qaaday.
Marka haddana aad iyo aad waxaan uga xumahay oo tacsi uga dirayaa askartan maalin walba. Horta waxaa la yidhi miidaama dhega ma leh haddii malag dhawaaqaayo, intaasoo jeer baa loo lala hadlay.
Laakiin askarta waan u sheegnay soomaan Nadiifoy, in badanaan u dignay.
Runta loo Aad iyo aad, aad iyo aad askarta aad baa loogu sheegay, waa loo sheegay. Waxa la yidhi war haddaad ba askartii hore ka mid ahayd ama ka soo shaqaysay, warniyow intaad nabad qabto iska tag. Intaasoo jeer baanu ka hadalnay, laakiin haddee waxa weeye, I don't know, dadka waxa waaye shaqada iyo meesha ciriirkeeda iyo dee iyagoo melagiina meesha ku hayo waa iska jirtaa. Laakiin hadda ka dambe u malayn maayo hadda mar hadduu imaatay in askartii la kala sooco oo askar gaara la bartilmaameedsado. Horta waa arrin muruga leh. Waan arkay aniga wallahi fideoyadaan arkay, dhalinyaradaan arkay, dhaawaca meesha ka dhacay iyo wixii ka dhacay qarsoodi lagu soo dubaadna waa aragtana waa arkay. Wax laga naxo waayo. Horta aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa dhalinyaradaa yaryar ee ifaysay ee mustaqbalka lahayd ee maantay godka horta ku hoyatay. Waxaan leeyahay ehelkay ka tageen dadkoodii unbaa tabaye inay maaragtay Ilaahay samriga iimaan ka siiyo. Waalidka anigu hal baan leeyahay, waalidka waxaan leeyahay war ilmahan si kastuu kaaga weynaado, adigu kii waalid aan lahayn waaba la garta, laakiin kii waalid leh hadduu isagu wax maqli waaye, bal adigu u caqli celi oo ka soo kaxayso. Sababtoo ah walaal waxaa muuqata Soomaalidu been bay isu sheegtaa, beentay jeceshahay, waxay jeceshahay waxaan jirin in maaragtay loo buunbuuniyo. Laakiin xaqiiqda jirta waxa waaye lama rabo dhalinyaro yaryar oo maskaxdoodu shaqaynayso oo wax yaroo wadaniyadii gashay lama rabo. Waxaa la rabaa calooshoodu shaqaystayaal. Dhalinyaradan hadda la laynayay askartii horena kuwaasay ka badbaadsanayeen, horena intaasoo sarkaal oo wada dhalinyarabaa looga laayay. Haddana waxaaba la keenayba markii meel walba la geeyey, goob kasta loo geeyey Al-Shabaab, hub kasta loogu dhiibay oo ay dhammaan waayeen, hadda in meel inta lagu soo xirayo dadkii mas'uuliyiinta u ahaa ay ka qayb qaataan. Marka waa arrin murugale wallaahi.
Waa aniga aad iyo aad bay ii taabatay dhalinyaradaas iyo askarta, aad bay ii taabatay, waana ka tacsiyeynaya, waana arrin murugo leh. Inta hartana kollay nama maqlaayaan, dadka waxay maqlayaan dee aan noloshooda rabin. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu maaragtay xaqa dareensiiyo, waalidka dhalana inay u istaagaan oo ilmahooda meesha kala baxaan. Anigu waa kula talin lahaa, sababtoo ah bal dadkaanu dadka ay haystaan ha shaqaalaysiistaan. Laakiin wallahi arrin murugo leh waa waxa meesha ka dhacay oo aan arkay, wax loo adkaysan karo ma aha. Tacsi weyn baana ka dirayaa ummadda Soomaaliyeed iyo inta damiirka islaamnimada ku jirto iyo inta rabta dee dhalinyaro inay maaragtay damiir leh ay soo baxdo. Ilaa maanta waxaana rogayo waa tuug iyo tuug kalkaale iyo dabadhilif iyo dabadhilif kalkaale. Marka dhalinyaradiina waa kuwa, waa mid la tahriibinayo iyo mid haddii xoogaa wadaniyadii gasho oo uu isdhaho allayla waddankaagii u dhimana si tartiiba isagoon cadow dilan. Waa arrin murugo leh wallaahi walaalkay Aadan, in iyagoo aan dagaal ku dhiman maanta lagu gabagabeeyo. Maalin walbana xeryihii lagu gabagabayn jira, maantana xeryihii intay dhaaftay lagu gabagabeeyo meeshii ay joogeen. Arrin murugo leh waaye. Marka anu tacsidaasaan diraya, wallahi waxaan dhaho ma garanayo. Aad bay
Sidaasi macnihi waa wada qabnaa. Waxaan ku weydiinayaa Nadiifo, Puntland Sacdiya oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka kana soo jeeda Puntland ayaa maanta loo diiday, waxayna tiri gogorodaydii ayaa lagu dhegan yahay oo Deni uu ku dhegan yahay. Aduu sead u aragtaa?
Adeer, annaga waxa waaye wixii Xasan Sheekh ka socda ha loo diido Puntland. Xasan Sheekh hadduu daba, waxaa la yidhi daanyeer maxaa la dhahay, hadduu waxaas leeyahay mise ari buu ahaa, dabadiisu ku qarsan lahaa. Haddii uu waddan wax u taraayo ama dad maaragtay wax u taraayo, askarta isaga ka amar qaadanayana saa uma dhameeyeen. Deegaanadii uu ka soo jeedana yaa isagoo madaxweynihii dalka ah heer ay dhalinyaradii iyo deegaamadii iyo ceelashii iska gubaan ma gaareen. Awoodna wuu u yeelan waayey. Marka nin meeshiisiba xallin waayey ee raba dadka muslimkaa iyo dadka Soomaaliyeed inay dhiigoodu baxo, waa kaa Shariifo oo aan madaxweyne ahayn hadda, inkastuu madaxweyne hore ahaa, baa nabad kala dhex dhigay. Isagana isagoo madaxweynaha buu ku raaxaysanayay. Marka wax alla wixii Xasan ka soo socda anigu waxaan leeyahay iska soo celiya. Iyaduna dee waaba qoftaan ogeyn oo firimbi ahaydoo maaragtay wax anigu ay u wado Puntland oo kala furfur iyo isku dir ahayn ay u socoto ma jirto. Marka Xasan Sheikh inta uu joogo anigu waxaan leeyahay wax alla wixii Puntland soo gelaya iska ilaaliya, yaan layni baabi'in. Wixii ciidan inii ka jiraa silacaa u dhimanaya, dadkiibaa saa u dhammaanaya, deegaanadii nabadda ahaabaa saa u.
Laakiin iyadu waxay leedahay Siciid Deni ayaa gogoradayda ku dhegan.
Siciidani dee halkaasuu xukumaa, wuxuu yahayba halkaa Puntland isagaa madaxweyne ka amaanta. Wax kasta uu yahay Siciidani, anu Siciidani dadka taageersan kuma jiro, laakiin haddana saasay tahay Siciidani wax kastuu yahay isagaa garanaya, tuug tuug isagaa garta.
Laakiin Luuqadda isticmaalaysa gogoradaydu ku dhegan yahay maxaa loo fasiri karaa?
Shalay iyagaa iswateen. Dee gogoradaydu ku dheganya waxaa loo fasiri karaa wixii Xasan Sheikh uu raadinayay oo ahayd isku dirka, oo ahayd in Puntland la burburiyo, oo ahayd kala furfurkeeda, waa u socon waayey. Rag buu u diray, waa socon waayeen. Kuwo iyaga ka dhashu u diray, waa socon waayeen. Haddana iyadaa la dhahay iyadaa dumaree ha loo diro haddana. Marka dee tiibuu Dani hadda waxa weeye uu ceebtii hore uu rabaa inuu ku dhaqo oo uu diiday inuu markaan bal wixii hore ka dhacay ma ogiyo wax kaleeto aanay bal soo gelin. Ilaa hadda Puntland siday ahayd aanay ahayn oo balaayo gashay oo rag naga dhintay oo caasimadayadii oo quruxdaa ogeyd lahayd maanta ay xabaddu ka dhacaysa, inta xabad laysugu haystaayo laysugu hanjabayaayo ay sidii ay u socoto u qurux badnayd aanay ahayn. Marka waxa weeye gogoradaydu ku dhegaya waxay ka wadaa wixii ay rabt, wixii dhimanaa bay rabtay inay soo dhammaystirto. Marka tii bay aragtay in lagu ogaado. Aniguna waa soo dhawaynayaa in loo diido iyada iyo wix kasta oo Xasan Sheikh xaggiisa ka socda.
Waay, Laascaanood Dhulbahanta duqayntii ku socotay marka laga reebo, haddana ma arkaysa Garxajis baa hub urursanaya oo Isaaq ka tirsan. Muuse Biixi ayaan la dagaalamaynaa bay leeyihiin, duleedka magaalada Hargeysa ayay isku urursanayaan. Maxaa laga baran karaa?
Walaal, horta aniga hadda ka hor baan barnaamijyo aan sameeyey aan ku sheeg, waxaan dhahay meeshii la dhahayo Somaliland caloosha waxay ku jirtaa Muuse Biixi, si looga soo saarayana ma jirtee dabaduu ka dhigaya, dabaduuna ka dhigay. Maantana Muuse meeshii uu rabay Somaliland inuu gaarsiiyo waa gaarsiiyey. Waxaana laga baran karaa markii la isu daayo tuug ya oo markii uu Tuugaasu dad dulmi ku samaynayo oo uu meelo kale dulmi ku samaynayo, aad u dhoolaha uga qosasho oo tidhaahdo dulmiga aniga iguma socdee, maxaa iga galay, meel kaleu ku hayaaye, maalinta dambe hoostaaday ka bilaabataa. Garxajis hadda hub way urursanaya, waa arkayey, wiilasha u hadlana waan arkayey, laakiin mar horay u ekayd inay intaan xeeriyo fandhaal kala dhicin ya ay maalintii horeetaba halkaa istaagaan oo ay dhahaan dulmi ma ogolin. Laakiin markii horeeto dulmiga waa la isku raacsanaa, haddana dee xeeriyo fandhaal baa kala dhacay. Waxayna ina tusaysaa qofka marka horeeto haddaan dulmiga wada layska qabanin ee la yidhaahdo gobol hebel bay ka socotaa iyo reer hebel bay ku socotaa, wallahi maalinta dambe gondahagay ka dhalanaysa.
Waay.
Tii baana reer Somaliland haysata
Madaxweynaha Jabuuti ciidamuu qoranayaa oo ma arkayse macnihii Saadiq John uu gabar siiyey oo u qoraayo oo weliba Habargidir u badan. Ma arkayse mucaaradka Jabuutina aad bay u caraysan yihiin, waxay doonayaan in ay kursiga ka tuuraan Geelle. Seed u aragtaa?
Wallahi arrintaa horta waan arkay, mar horeyba ahayd ba arrintaas bilaabatay inuu qorto ninkaas ciidanka. Nimankan Jabuutiyaanka ahi horta anigu aad baan dad badan baan macaariif baan ku leeyahay, waa dadka iigu macrifo badan. Horta dadkaas waa dad waxay wadaniyiina, waana dad maaragtay dhib neceb bay ahaayeen. Dadka dhibka necebna markay kacaan waa khatar. Qofba qofku ka dulqaad badan yahay ama ka samir badan yahay, markuu kaco wuu ka qaraaryahay. Marka hadda waxaan leeyahay anigu, war nimankaas meel kastoo Soomaali joogtaa lagu soo dhaweeyo. Soomaalida nadiiftahay meeshay joogto ee rabta Soomaaliya inay xorowdo, ninkaa Ismaaciil Cumar Geellaa si alla sidii loo ridi karo iyo qof kasta oo raba inuu rido waa in lagu garab istaago. Waa in haddiiba ay jiraan wax maaragtay kacay oo olole wada oo Jabuuti ka soo jeeda oo inkastay aqoon-yahano iyo u badan yihiin, haddayba kaceen, anigu waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu sabood garaynayaa. Waxa weeye qof kastana oo waddan iyo xorriyad raba, maska hurda ee laga ee maryaha ku jira ee dalku ka degi la'ya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka qof kasta haddayba iska qabanayaan waa in lagu taageeraan leeyahay, oo weliba meelaha nabadda na laga taageero, dal iyo dibadna lasoo dhaweeyo. Aad baana usoo dhaweynaya.
Waay, Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, madaxweynaha Galmudug, isagana macnihii Mahad Salaad iyo saaxiibadiisu waxay doonayaan inay kursiga ka tuuraan, shirqoollay u abaabulayaan. Seed u aragtaa?
Dee waxaan u arkaa ninka meesha Mahad Salaad waa ninka maanta ciidankii intii hartana baabiye horena u laqay, dalkana ninka godkaas uu ku socdo ku riday, Xasanna marada ka qaado qaawiyo banaanka istaajiyo waay. Qoorqoor isagaa laga rabaa in uu iska celiyo. Haddii laakiin uu ka guulaysto oo uu iska celin waayo, iyaguna ay maaragtay ugu sacabtumaan, dee waxay noqonaysaa goranyoy gabal kuu dhacayo, iyaga unbay u daran tahay. Waana arrin maaragtay waxay noqonaysaa khatarteeda le. Laakiin anigu waxaan u arkaa inuu yan Qoorqoor waxba ka qaadayn. Qoorqoor waxa weeye intuu muuqdo in laba jibaarkeedu dhulka ku jira, waana nin fahansan. Dee raggana waa rag isyaqaan horta oo maaragtay isku siyaasad ahaa, wax badan iska warhaaya, isku famila, so nin walbiba ninkiisa wuu yaqaanaa. Marka u malayn maayo inay si simbala ku ridi karaan, laakiin way gelgeli karaan, way burburin karaan wixii intaa la dhisaayey ama maaragtay la abaabulayay. Hadday burburiyaanna dee cid iyaga uga liidata ma laho. Waxa weeye waa awalba wax laysu keenay ahayd dhulkay gelaysaa, laakiin u malayn maayo.
Cali Jayte, guddoomiyaha Hiiraan, waxaa meesha looga qaaday in Hiiraan la qabsado. Xawaadlana ugu dambeyn maanta way dhawaaqeen oo waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliyey abtigaan u nahayn hana laga qabto. Maxaa kaaga baxay meeshaas?
Niyo halkaas waxa weeye nimankaasu horta nimanka ugu daran ee maaragtay shirqoolkii ugu xumaa ku dhacay ee Al-Shabaab lagu laayay ee iyaguna daacadnimo u galay waayo. Horta nimankaasu waa niman wadaniyad leh waaye. Anigu markaa arkay niman wadaniyad leh waaye. Qofku markuu wadaniyad leeyahay, daacadna yahay, waxa lagula ballamana sida ay tahay u fuliyo, horta inta badan lagama guulaysto. Horta lagama guulaysanayo, waa dad daacadnimadu ku badan tahay. Wayna arkeen maanta dhib ka jira. Arrintaasna waxaa iiga baxaya in maaragtay la arkay inay geesiyaal yihiin, in la arkay inay meesha ugu barwaaqo badan ku nool yihiin. Dee si kastoo lagu baabi'in karana in maaragta loo xaydanayo. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa, war Xasan Sheekh cid qabata ma leh, cid qaban karta ama ciduu wax ka dhegaysto ama nin qowl laga qoro ma laha. Waa ninkaad aragteen ee boqolka nooca ee boqolka qof oo isku dhex jirta ah. Idinkaa midnimadiinaad shalayna meel ku gaarteen, haddana aad ku joogtaan, idinku midooba oo idinku maaragtay iska celiyaan leeyahay.
Waay.
Arrintaasna Waxaan u arkaa dulmi.
Waay, gobolka Gedo isku day waxaa jira Axmed Madoobe uu doonaya inuu ku qabsado, rag Mareexaanna wuu usoo diray, hal nin oo Digili Miriflana wuu ku jiraa. Seed u aragtaa marka Axmed Madoobe tallaabooyinka uu qaadayo iyo gobolka Gedo?
Wallahi waxaan u arkaa gobolka Gedo xaalkiisa waxaan u arkaa iyaga waaye horta problemku. Runta in la sheegaa fiican inaadeer, iyaga waaye. Axmed Madoobena iyagu og yahay waxa uu ka gows haysto ama uu ku jebinayo. Ilaa Axmed Madoobe meesha ma tegin, nin Maxamed Subeerina meesha ma tegin oo kama ololeynayo. Isla iyaga kuwii shalay waxaa aragtay u geysanaya bay hadda u sacabtumayaan oo u ololeynayaan oo la kala safan yihiin oo ay la dhacsan yihiin. Marka Axmed Madoobe dee waxa weeye jaaniskiisa ku jira, wuxuuna bartay iyagu bartay. Waxaan u arkaa marka haddayba weli sidaan arkay ay yihiin, anigu wax badan oo xogaan haya, sida ay yihiinba hadday ku socdaan, Axmed Madoobe inuu ka guulaysanayo, meesha uu rabana uu geynayo, haddana ay joogaan. Taasaan u arkaa. Axmed Madoobena waxaan u arkaa guushiisii ugu fiicnayd inuu haysto hadda.
Waay, Soomaalida Kenya ee qalalaasaha jira, macnihii dukaamada in la bililiqaystaa la rabaa, dabcanna bililiqa qaar waa loo geystay, maxaad ugu baaqaysaa?
Wallahi waxaan ugu baaqayaa Soomaalida halkaa joogtaa arrintaas, Nairobina waa la socdaa. Waxaan ugu baaqayaa horta inay is ilaaliyaan, inay maaragtay hantidooda intii tabarah ay maaragtay taxadar badan ka sameeyaan, socodkooda yareeyaan. Xaaladda waddanka Kenya waan aqaanaa, anigu Kenyaan ka imaaday, 16 sanaan Kenya joogay, waan aqaanaa Kenya waxay tahay, laigama sheekaynayo. Iyagoo aan Soomaali soo gelin baan jooga ani. Soomaali ma soo gelin, Muqdishona ma soo burburin markaan Kenya joogay. Ilaa intaasna iyadaan dhex taagnaa, waan garanayaa bilow ilaa dhammaad iyo systemkeedu sida uu u shaqeeya. Marka dadka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inay hantidooda ilaashadaan, wixii ay kala bixi karaan kala baxaan, taxadar badan sameeyaan, taxadar badan inay sameeyaan, is ilaaliyaan, iyaga nafkoodana ishubeeyaanoo bal si ay isu difaacaan ay samaystaan. Taasaan ugu baaqaya.
Waay, qabiilka Ciisaha la yidhaahdo way degan yihiin Soomaali Galbeed, haddana sidaas ay tahay Canfar baa muddo ay isdilaayeen. Canfartana waxaa xaas u ah Ismaaciil Cumar Geele, yacni xaaskiisii cunug bay u dhashaan dhihi lahaa. Marka si kastoy ahaataba, Irir Samaale waxaa la yidhi waxay caawinayaan Digil iyo Mirifle, waxay caawinayaan Laascaanood oo ay Daaroodka kula dagaalamayaan Isaaqa. Irir Samaalaha Ciise muxuu u caawin waayey oo ma arkayse Canfartu ay dilayso?
Inaad arda Ciisaha waxa caawinaya hadda waa Daaroodkan meelahan degan oo ay isku deegaanka yihiin. Irirkaanu dee inaad runta markii la sheego ina Irir Samaale ma aha dee dadkii la yaqaano, waa dad hadda soo baxay, waana niman rabaan inay ummadda kaleeto ee magaca weyn ee sumcadda leh ee karaamada leh ee tolweynahaas qiimaha leh xooggooda ku helaan. Waxay arkeen inay ka fakanayaan, inay dareemeen in maaragtay irirka inay dareemeen bay arkaan. Marka waa meesha keliya ay isdhihi karaan alla ilahay amaad magac kale haddaad u bixisaan aad xoogaa ku haysan kartaan. Marka magacan Irir Samaaluhu waxaa la rabaa awooddii maaragtay weynayd in lagu haysto. Taasaa la arkay in la fahmo inay fahantay, farahoodana ka baxayso. Marka waa system la rabo in kaa lagu hayo, ma ogiye system jira baa wax caawiya. System jira maaha dee. Systemku markuu jiro, magac leeyahay, dad la yaqaana yahay, ummad xoog badan uu ahaa buu shaqeeyaa. Dadkii marka dadkaas ahaa way joogaan, waa joogaan, laakiin way fahmeen, waxay arkeen dulmiga meesha ka socda, waxay arkeen iyaga nafkooda sida loo khiyaamayo. Marka iyaga baa la rabaa in lagu hayo, ma ogiye ma aha. Marka waxba ma caawin karo system aan jirin, waxba ma caawin karo. Marka Irir Soomaali waa wax hadda aynu aragnay, bilooyinkan dambaynuba aragnayba magacaas uu soo baxay.
Ugu dambayntii, Nadiifoy, waa ku fasaxaynaa ee adoo raalli ah, go'doominta magaalada Baydhabo Shabaab ay go'doomiyeen, dameeraha ay ka gubaayeen, maxaad u fahamtay adigu?
Anigu waxaan u fahmay jitaabo, maadaama meeshii Baraawa ahayd dagaal yar ka dhacay, sidaa aragtay laysugu qabsaday, xaalku uu noqday wax indhaha adduunka qabtay. Waxay ahayd tanu meel jitaabadii ugu fiicnayd ee la sameeyey ee la sugayey in maaragtay dhinacaas kaleeto wax laga bajiri karo. Marka waxay ahayd jitaabo la rabay in la fiiriyo bal sida looga jawaabo, sida loo dareemo iyo sida markii wax dhacaan Ay hawsha u bilaabato. Anigu jitaabaan u arkayay, jitaabadaasna waxay noqotay mid fashilantay. Markaan wax badanoo xoga iyo wax badanoo cadeymaha aan arkay iyo sida wax u dhaceen aan fiiriyey, anigu jitaabaan u arkay.
Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya wuxuu yidhi Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Ma shaqeeyey halku dhegiisi?
Soomaali horta ereygaas cabsigeedu aaday oo Soomaali kala tagtay iyo adduun kala tegay iyo ummad dhiigeedu qulqulay baan anigu u arkaa. Marka taasay ahayd oo la farsameeyey, tiina dee halkaasay isu beddeshay: ummad dhiigeedu qulqulay, adduun kala tegay, dal baaba'ay, maaragtay, ummad iyadu xabadda isu qaadatay oo gobol gobol. Mee Xasan suu u yimi? Adu gobol fiyow ii sheeg. Waatanaa maantay hal qabiil oo walaalaha oo isla dhashay baa wiilashood, wallahi maalin dhaweyd video la iisoo dira, waa qaracmay. Yuu baxsanin intuu noolaan lahaa ha dhinto. Wiil lagu dilaya arko oo dhalinyarayo aad u yar. Marka dadka isdilaya xataa laba fami, laba qabiil oo kale ma kala ah, waa hal qabiil oo laba lafood kala ah.
Waay.
Marka intaasna waa aragna wixii ka dhacay dalka iyo meeshuu marayo.
Nadiifoy, Soomaali baa tahay, ma arkayse waxaa u dhalatay gabar daaroodaa tahay oo macnihii see weeye kasii ah. Haddii kaftan aan geliyo, Soomaalidu waxay yidhahdaan qaar ka mid ah daaroodku inuu qabyaalad badan yahay, siiba majeerteenka. Maantay madaxweynaha Soomaaliya haddii adigu aad tahay, gabadhaada iyo wiilkaaga ma ka dhigi lahayd ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya?
In adeer ad haddaad ummad rabo inaan u shaqeeyo, ummad haddaan rabo iyo dadka i doortay iyo ummad inaan hore u wado haddaan rabo, maya. Laakiin haddaan rabo anigu inaan shaqaysto, maxay ahaytoy, familigayga iyo qaraabadaydana u shaqeeyana, haa. Su-aashii oo kooban.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaalayaal. Taasi waxay ahayd Nadiifo Qaran oo ma arkayse marti inoogu ahayd stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation oo cabbaar macnihii wakti aan siinay. Walaalo ayaa isaguna ma arkayse 2 daqiiqa aan siin doonaa, kadibna xaruntii Al-Shabaab ee ma arkayse macnihii maantay aaga Qansax Dheere ayaan idin tusaynaa. Maxaa ku daraysa adiga walaalkay, adoo raalli ah?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Soo koob marka, waxaan rabaa inaan magaalada aado anigana.
Okay, walaalkay, ana may ka daray adan kuwareeraane. Horta may lahaa uu ka number one Lafta Gareen may faray dawlad ma jirto, ciidanka oo ilaa Galmudug dhulka laga qarqiyo hayo haqaad oo dalsho hakanag dalkii kaka difaac oo yaalaha.
Ku soco.
Dawlad ma jirto meele may leenfahan reebo hay, dawlad ma jirto meele shufti jarte shuftana sidii baba adowna may kiidiyaha indhooka lay ku absadeen bojiba ka dhaafaw walaa laxkeen habaabsiiso walaa arahayto qarash ee oo dalka oo Baydhow antan dagaal haddaan ka socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud number one usu haadiro haye, qarashkii usu haadiri yaa dadkii kale ka cadaabo hay, dadkii ka oo dalka kii ka difaac fadira qaado haye ba jiyo habeel kalo jiyo hay. Dawladda boqo jartoba may ha ab Lafta Gareen may ogolaaday walaaqaas haa nagsadoy dadka an weerdhadoy daqiiqa dadka dalka kubaheeno koyende dalsho koyende. Markii dalka kiisho ha galaanna maardi wali codow ee dalka ka jaru hal mar sanka hal dhawoy hal mar yoo baa bartiolin araga doone jinni i weel i xaaraan iyo wali la hal maalo oo una noo dhaladay weele ee oo marisho asal shobaba weel hayreed sakarasi lulla kasheena ee waliga koya maayan yoona yoo la ka daro la dhoo fadaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah, Nadiifo Qaran. Waan u mahadnaqaynaa. Walaalkii kale ee ugu dambeeyey, mas-uulkii isagana idaacadda ka hadlay, waan u mahadnaqaynaa. Marka kolley Digil iyo Mirifle wax walba way og yihiin, Soomaalina wax walba way og tahay. Waxaan idiin sheegnay degmada Qansax Dheere cashar baa loogu dhigay Al-Shabaab. Digil iyo Mirifle dagaal buu galay. Tani waa wacdaradii ay dhigeen Digil iyo Mirifle. Xarumaha ayay ku ciyaarayaan, xarumihii ayay ku ciyaarayaan. Wafdigii ma arkayse macnihii ka yimaaday xarunta kumeel gaarka ah dowladda Mayland Baydhabo, sida loo soo dhoweeyeyna waa kan. Qansax Dheere maanta dagaal bay u yimaadeen, waad ujeedaan. Meeshaan waxaa weeye Digil iyo Mirifle isku tashtay, isqiimeynaya, dowladnimo u diyaar garoobay ayaa meeshan ka muuqanaya. Marka xarumihii ayaa xataa macnihii la qabsaday Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga Qansax Dheere.
Marka insha Allahu tacaala waa idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkuna Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waa warbaahinta SMC oo si toosa idinkaga soo warramaysa caasimadda Sarajevo, waddanka Bosnia Herzegovina. Firdowsa.